Jubbaland ayaa waxa ay qorsheynaysaa weerar rogaal celisa oo ay ku qaadayso gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, ka gadaal markii la magacaabay guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda gobolkaasi Gedo. Soo dhowow daawaday, hadday tahay markaaga kugu horreysay ee aad soo booqato halkan, subscribe noo saar, noon like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Wararka ka imanaya gobolka Gedo waxa ay ku waramayaan in xaalad kale gobolka uu galay ka gadaal magacaabidii Macalimow, waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo hub urursi xoogan uu halkaasi ka bilowday. Tani ayaa timid ka gadaal markii maamulka Axmed Madoobe guud ahaanba uu u dhammaystiray sahayda iyo saanadooda ciidamo ka soo baxaya gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, waxayna ku jeedaan magaalada Doolow ee gobolkaasi Gedo. Jubbaland waxa ay muujinaysaa diyaargarow xoogan oo ay ku doonaysa in mar kale ay uga rogaal celiso dagaal xoogan gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo, waxaana tallaabadaasi ay u ogmatay Jubbaland inuu hogaamiyo Macallim uu horey usoo hogaamiyey gobolkan xilligii dowladii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana la tilmaamayaa in markan la isaga horgeynayo gudaha magaalada Beled Xaawo ciidamo ka kala socda Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo ay kala hogaaminayaan Macalimow iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan. Waxaana tallaabadan si weyn maalmihii ugu dambeeya uga shaqaynayay Axmed Maxamed Islaan Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Waxaana la tilmaamayaa in ugu dambeyntii la magacaabay, islamarkaana markan loo diyaariyey ciidamadii uu hogaamin lahaa, qalabkooda iyo sanadooda ciidan, ayna ka dhaqaaqayaan gudaha magaalada Kismaayo. Ila dhaxalgala oo madaxtooyada Jubbaland ku sugan waxa ay ku waramayaan in ciidamada laba qaybood loo kala dhigayo, kubana la geynayo magaalada Ceelwaaq ee gobolkaasi Gedo, halka kuwa kalena la dhigayo gudaha magaalada Doolow, halkaasi oo ay ka qaadayaan dagaal laba geesood ah, islamarkaana lagu wajahayo magaalada Beled Xaawo oo Jubbaland ay u aragto xarun istiraatiiji ah, islamarkaana waxa ay doonayaan in mar kale ay ku laabtaan ciidamadooda gudaha magaaladaasi. Dowladda federaalka Soomaaliyana marba markii kasii dambeysa ciidamo tirabeel ayay halkaasi ku daabulaysaa, kuwaasi oo iyaguna ka kala socda qeybaha kala duwan ee ciidamada. Waxaana wararka laga helayo halkaasi ay tilmaamayaan in dhowaan halkaasi ay gaareen saanad ciidan, hub iyo sidoo kale waxyaaba kale oo markaasi ciidamada u qaasa oo ay ka mid yihiin adeegyo caafimaad oo halkaasi la geynayo. Diyaaradaha ayaana la tilmaamayaa inay ka degeen xera UK, islamarkaana lagu wareejiyay Cabdirashiid Janan. Dowladdu waxa ay muujinaysaa diyaar garow xoogan oo ay isaga caabinaysa dagaalka iyo huburursiga xoogan ee ay Jubbaland uga jirta inay gacanta ku dhigto magaalada Beled Xaawo. Waxaa la tilmaamayaa in ciidamada Itoobiyaanka hiya ee ku sugan gudaha Beled Xaawo ay iyaguna qayb ka yihiin howlgalkan. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi guud ahaanba dhowaan hoosta laga xariiqay. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo kala duwan ayaana durbaba gobolka ka bilowday, halka sidoo kale ciidamadii ku sugnaa gudaha magaalada Mandheera ee ismaamulka Mandheera iyaguna halkaasi laga soo qaadayo si loo geeyo gudaha magaalada Dolow, halkaasi oo ciidamo cusub la geynayo, islamarkaana abaabul cusub halkaasi laga bilaabayo si markaasi ay u wajahaan dagaal ka dhanahi ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Macalimu ayaa la tilmaamayaa in tallaabadaasi uu Axmed Madoobe u igmaday, waxaana saacadaha soo aadan uu tegayaa magaalada Doolow si uu u abaabulo ciidamada halkaasi ku sugan. Waxaana wararka qaar aynu helayno ay tilmaamayaan in Macalimu ay ka go-an tahay in guud ahaanba gacanta uu ku dhigo magaalada Beled Xaawo. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi awgeed ay ka bilaabatay gudaha magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi Gedo, halka sidoo kalena Jubbaland guud ahaanba ay diyaarinayso ciidamo military oo sidoo kale awood badan oo dowladda federaalka Soomaaliya kubeeda laga horgeynayo. Waxaana la tilmaamayaa in isubiratuwasho xoogan gobolka laga dareemayo, xiisaduna waxaa yeelanaysaa wejiyo kala duwan. Abaabulkan ciidan ayaa la tilmaamayaa in Imaaraadku uu ku lug leeyahay, islamarkaana xubin muhiima uu ka yahay, ka gadaal markii maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan uu uga geynayay gudaha magaalada Kismaayo hub iyo sanad ciidan oo halkaasi laga dejinayo. Waxaana la tilmaamayaa in dabaaba dagaal oo cusub oo markaasi horaan looga isticmaalin gudaha dalka uu gacangeliyay Axmed Madoobe hub iyo sanad ciidan oo ay u badan yihiin qoryaha fudud iyo sidoo kale hubka darandooriga u dhaca. Waxaana la tilmaamayaa in dhammaantoodba Axmed Madoobe uu ku qalabeeyay ciidamada Jubbaland ee loo soo qaadayo gudaha gobolkaasi Gedo. Diyaaradaha ayaana looga soo daabulaya halkaasi, waxaana la geynayaa magaalooyinka Ceelwaaq iyo sidoo kale Dolow si markaasi ay usii ambaqaadaan wejiga labaad ee dagaal ay ku galayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladduna waxa ay doonaysaa inay iska caabiso dhaqdhaqaaqiyo iyo huburursi xoogan ayaana ka soconaya gobolka. Dadka ku sugan magaalada Beled Xaawo ayaa cabsi xoogan ka muujinaya magacaabista Mucalimo iyo sidoo kale in guud ahaanba markan ay wajihi karaan dagaal hor leh oo gobolka ka dhaca. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabooyinkan is urursaday ay noqon karaan in mar kale dagaal uu ka qarxo gudaha gobolkaasi Gedo ka gadaal dowladda federaalka Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyey iyadoo halkaasi dhaqdhaqaaqyo ciidan ka waday. Ciidamada Itoobiyaanka iyo kuwa sidoo kale Kenya ayaana iyaguna qeyb ka howlgalka Axmed Madoobe uu qaadayo, waxaana si janjeerahi ay u taageerayaan maamulka Axmed Maxamed Islaan Madoobe, waxaana ay doonayaan inay ka hortagaan dhismaha maamulka cusub ee ay dowladdu ku dhaqaaqayso in laga yagleelo gudaha magaalada Garbaharey oo maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan halkaasi uga soconayay. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabooyinkaasi xoogan ee dhinacyadu ay wadaan iyo abaabulkaasi ay suuro gelin karaan in mar kale dagaal xoogani uu gobolka ka dhaco. Dowladuna waxaa la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay xoojinayso. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee gobolka ka jira ayaa waxaa sidoo kale jira arrimo kale oo ay dowladdu ku baalwado, taasi oo ah dhismaha maamulka halkaasi laga yegleelayo. Axmed Madoobena waxaa la tilmaamayaa in tallaabadaasi joojinteeda wax weliba uu sameynayo, waxaana wararka qaar aynu helayno ay tilmaamayaan in ciidamadan si weyn ay u qalabaysan yihiin, waa kuwa dhowaan laga dejinayo gudaha magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi Gedo. Garbaharey ayay sidoo kale ciidamadu qorsheynayaan inay saldhigtaan islamarkaana ay tagaan, sida markaasi qorshaha Axmed Madoobe villadiisa laga soo abaabulayo ay sheegayaan. Waxaana la tilmaamayaa in qorshahan Axmed Madoobe uu wado guud ahaanba uu ku doonayo in guud ahaanba gobolkaasi uu kula wareego. Xiisada gobolka ka aloosanna waxa ay leedahay wejiyo kala duwan. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay doonaysaa in doorasho macmalihii ay halkaasi ka qabato, islamarkaana Axmed Madoobe lagu jibinayo, waxaana ay doonaysaa beesha degta gobolka Gedo inay hogaamiso maamulka Jubbaland. Tallaabadaasina waxaa la tilmaamayaa in Axmed Madoobe iyo sidoo kale Xamse Cabdi Barreba ay ku kala tageen, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa Xamse in ugu dambeyntii isagana uu garwaaqsaday inaysan suuragal ahayn in laga hogaamiyo Jubbaland magaalada Garbaharey. Dhinacyaduna siyaabooyin kala duwan ayay arrintaasi uga shaqaynayeen, waxaana la tilmaamayaa in maalmihii ugu dambeeyay ay guda galayeen taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaaga gudagelidda dhismaha maamulka cusub ee halkaasi laga yegleelayo. Intaan la gudagelina, Axmed Madoobe waxa uu diyaarinayaa qorshe dagaaleed xoogan oo uu ku kala dhantaalayo dhismaha maamulkaasi, waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba tallaabadaasi ay gudagalayaan saraakiisha dagaalka uu wakiishay ee gobolkaasi kasoo jeeda, waa Maxamuud Sayid Aadan Lafey iyo sidoo kale Mucalimu oo dhowaan isaguna la magacaabay. Waxayna noqonaysaa tallaabo culus oo dhinacyadu ay qaadayaan, lama se oga halka ay saldhigan doonto.